Waxaan hadda joognaa polling station la yiraahdo Village Polytechnic, constituency oo Mandera East Township Ward. Aniga haddaan soo codeeyey and waxaa waaye process si fiican u bilaabday, laakiin ogaho process sidii lagu rabo ma soconay. Waxaa waaye shidad yar oo dhinaca ka imaaday mashiimaha kits la yiraahdo iyo magacii iyo xisbigii symbol. Dadka qaar ma aqaanaan magacii musharaxiinta. Sharci ahaan waa in loo ogolaado inay sheegaan calaamada xisbiga. Taasna ogaho meelahan oo POs weli clear instructions lama siinin. Arrintaas moogi hadda sidii amniga lagu bilaabnay, waxaan ka rajo qabnaa inuu si fiican ugu dhammaan doono, insha Allah.
Doorashada socotaa, aniga intaan ka codeeyey, Polytechnic ka codeeyey. Marka waan arkaya arrintii si fiican ay u socotaa, wax maaragtay dhibaato lama kulmin. Marka dadka waxaan leenahay dadku codeeya tartiiba, maaragtay sabra, lamaka waa dheer yihiin, ku sabra. Maxaa yeelay waa maalin maaragtay in soo marto shantii sana marko. Marka madaxdiin u codeeya, waxaad rabtaan madaxaan 5ta sana hadda la dooran karaa. Marka rabshana ayaa la kicinin. Marka waxaan aaminsanahay election maaragtay si nabadaba ku dhaco, maaragtay dadkiina ay doortaan dadkii ay rabaan oo madaxda ay rabi doonaan. Saas baa leeyahay, insha Allah.
Ma jiraan wax caqabada ah oo ay taageerayaashaada kuu sheegteen?
Waxay leeyihiin magacaada Muumad dad ma garanayin way leeyihiin oo dadkii IEBC, laakiin aniga shuntii magacayga official Maxamed Maal Maxmuud, laakiin Muumadna caan aan ku ahaa. Nin aan garanayn reer Mandera oo Muumad ma laha, reer Northeastern baan garanayn ma laha Muumad. Marka waxaan leeyahay dadkii IEBC na naftoodii waa inay flexible noqdaan oo at least accept that name. Wax kale ii sheegay ma laha, laakiin waxaan rajaynaa dad kalaa jira, walaalka la maqlay Cumar Saala Aldida iyo Salasaar waxaas, dad waa la garanaya, magacii caanka la garanaya ha ogolaadan, simple as that. Haddii kalena sawirkan ay qaataan way. Asante sana, thank you very much.